بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigani 22aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, jis Camma. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaamayaa aayadda koowaad ee Suuratu Ikhlaas, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad ee Suuratu Naas, wuxuuna ka kooban yahay 15 aayadood. Suuratu Ikhlaas, suuraddan waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa afar aayadood. Waxay suuraddan kulligeed Rabbi bay ku saabsan tahay. Waa suurad bilow ilaa iyo dhammaad Ilaahay towxiidkiisa ayay caddaynaysaa, waxayna jawaab u tahay Quraysh markay intay Nebiga u yimaadeen gacanta qabteen oo Kacbada geeyeen oo yidhaahdeen: "Annaga ilaahyadayadii waa kuwaanaa, kan waa hebel, wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, kan waa hebel, wuxuu ka samaysan yahay dahab, kan waa hebel, wuxuu ka samaysan yahay fido. Ilaahaaga wax nooga sheeg." Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, huwa, Ilaaha ay weydiiseen, Allahu, Ilaahay, axadun, mid weeye. Allahu, Ilaahay, samadun, waa midka loo baahan yahay, waa Ilaaha lagu tiirsado markay dhibaato timaado. Lam yalid, waxba ma dhalin oo wax la jinsiyaa ma jiro. Walam yuulad, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama dhalin. Walam yakun, ma ahaanin, axadun, axadna, lahu, Ilaahay, kufuwan, mid u eg oo shabaha. Wax lasman ma leh, wax la awooda ma leh, wax la aqoona ma leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Falaq. Suuraddan waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa shan aayadood. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa Barabbinaas waxaa la yidhaahdaa mucawadatayn, waa xirsixir. Subaxii akhriso, habeenkii akhriso, casarkii akhriso, isku tuf. Sixirka iyo balaayada bay xirsixir ka yihiin. Nebigoo la sixray bay kusoo degeen oo Ilaahay sixirkii kaga qaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu, waxaa magan galayaa, birabbi alfalaq, Ilaaha wax kasta kala dilaaciya, wax kastoo kala dilaaca Ilaaha abuuray baa magan gelayaa. Waagu ka mid yahay, waagu wuu dilaacaa, nolol horle baa ka dhalata, dhulku wuu dilaacaa, geedaha ka soo baxa. Rabbigaasaa magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min shari maa khalaq, wax kasta oo uu abuuray sharkoodaa ka magan gelayaa. Insi, jinni, balaayo, dugaag, kulli shartoodaa ka magangelayaa. Wa min shari, waxaan ka magangelayaa, qaasiqin, habeenka madow sharkiisaan ka magangelayaa, idaa, waqtigii, waqab, uu galo, mugdigiisu meel walba uu soo galo. Waxaa habeenka si gaara lagu sheegay wuu shar badan yahay. Habeenku markuu madoobaado, tuuggu markaasuu gudaa, masaskuna markaasay dariiqyada isa soo taagaaneen. Ninkii haasaawo iyo macsiyo doonayana habeenkii ayuu soo baxaa. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkooda Ilaah ka magangelayaa, fil cuqadi, guntimaha, kuwa eregyada sixirka afuufa ee dadka sixra sharkooda Ilaah ka magangelayaa. Wa min shari xaasidin, ruuxa xaasidkihi sharkiisaa Ilaah ka magangelayaa, idaa, waqtigii, xaasida, uu waxastayo, uu doonayo inuu waxasto. Xaasidku waa qofka in nicmo loo siiyo aan jeclayn. Xaasidku isagu waa isgubayaa, qalbigiisa waa gubayaa, camalkiisa wuu burburinayaa. Suuratu Naas. Suuraddan waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa lix aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu, waxaa magan galayaa, birabbi nnaas, Ilaaha dadka barbaariya caqligooda iyo jismigoodaba ayaa shaydaan ka magangelaya. Maliki nnaas, Ilaaha dadka iska leh ee maamulaya ee ku tasarufaya ayaa magangelayaa. Ilaahi nnaasi, Ilaaha dadku ay caabudayaan baa magangelayaa. Waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisa, midka xumaanta ku akhriya qalbiga bini'aadamka ayaa waswaas la yiraahdaa. Khannaasi, ee lirbidda badan, marka Ilaah magaciisa la sheego wuu cararaa, waa fulay. Alladii, kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasinaya, oo weliba isugu jira min aljinnati, jin waa leeyahay, wannaasi, bini'aadamna waa leeyahay. Bini'aadamku wuxuu leeyahay shayaadiin wax lumisa, jinkuna wuxuu leeyahay shayaadiin wax lumisa. Shaydaanka hubkiis waxa weeye dikriga Ilaahay, Qur-aanka akhri, salaada tuko, tasbiixda badi, shaydaan ku imaamayo. Gabagabadii, Ilaaha jidka inoo dhameeyey ayaa mahadle. Wixii aan khaladnay Ilaahay hanaga saamaxo, wixii aan saxnayna Ilaahay thawaabkeeda hana siiyo, ikhlaas Ilaahay hanagu irsaaqo. Dardaarankaygu waxa weeye: calaykum bikitaabillaah, kitaabka Ilaahay qaata. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.